Haweeney si weyn uga guulaysatay ra-iisul wasaare Modi. Xisbiga u taliya dalka Hindiya ee BJP ayaa xooga saaray sidii uga guulaysan lahaa gobolka galbeedka Bengal, balse natiijada doorashada ayaa muujinaysa inuu jab weyn halkaa kala kulmay. Iyadoo la tiriyey ku dhowaada dhammaan codadka laga dhiibtay gobolkaas, ayaa xisbiga TMC ee ay hogaaminayso Mamata ayaa ku guulaystay in ka badan 200 kuraasta golaha wakiilada galbeedka Bengal oo ka kooban 294 kursi. Marwa Mamata ayaa markii saddexaad noqotay hogaamiyaha gobolkaas muhiimka u ah siyaasada dalkaas, waana haweeneyda qura ee madaxa ka ah gobol ku yaal Hindiya. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyay guusha ay gaartay haweeneyda 66 jirka. Ra-iisul wasaare Modi ayaa lagu dhaliilay inuu xooga saarayo doorashada gobolka halkii uu wax ka qaban lahaa cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo farabaan ku haya Hindiya. Oo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, Hindiya ayaa diiwaangelisay in ka badan 300,000 oo kiis maalintiiba. Axadii shalay ahaydna dalkaas waxa uu diiwaangeliyey dhimashadii ugu badnayd, waxaana cudurka ugu geeriyooday 306,089 qof. Isbitaalada ayaa waxaa buuxsamaya sariiraha bukaanka, halka ay oksijiintu gabaabsi tahay. Shacabka Hindiya ayaa baraha bulshada u adeegsaday inay gargaar ka codsadaan gudaha iyo dibadda dalka. Khubarada ayaa sheegay inuu soo baxyada ololaha doorashada iyo codaynta ay qeyb weyn ka qaateen faafida cudurka. Ra-iisul wasaare Modi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa marar badan khudbad u jeediyey dadweynaha gobolka Bengal, waxaana mas-uuliyiintaas lagu eedeeyey inay doorashada ka doorbideen xakamaynta cudurka. Ugu yaraan 12 bukaan oo uu ka mid yahay dhakhtar ayaa ku geeriyooday hosbitaal caan ah kadib markii ay Sabtidii ka gooday oksijiinta. Mid ka mid a dhakhaatiirta Hindiya ayaa sheegay in xaaladu ay tahay mid argagax leh marka uu hosbitaalka isticmaalo keydkiisa oksijiinta ah. Ma jirto meel kale oo uu ka helayo oksijiin dheeraad ah, ayuu yidhi dhakhtarka. Hosbitaalada yaryar ayaa wajahaya xaalad aan la qiyaasi karin, maadaama aanay intooda badan lahayn oksijiinkayda. Caasimada Delhi ayaa ah meesha ugu saa'idka badan u saameeyey xanuunka, waxaana Axadii oo keliya laga diiwaangeliyey in ka badan 25,000 oo kiis, halka dhimashadana ay gaartay 412 qof.